Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo warbixinno gaar ahaaneed. Waxaan ku eegi doonaa Iiraan ma waxay sii laba jibaaraysaa samaynta saldhigyada cusub ee lagu sameeyey gantaalada balastiga? Ma kooxaha kala duwan ayay gantaaladaasi u samaynaysaa? Maxaa furumaha dagaalka ka soo kordhay? Hanjabaadii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, wadahadaladii xalay ee Joe Biden iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, Iiraan dhankeeda jawaabta ay bixisay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa waa maxay daldaloolada dhinaca xogaga muqaawamada ee ka dagaalamaya Lubnaan oo ay Israa'iil ama hay-adaha sirdoonka Israa'iil ay ka faa'iidaysteen, suuragalna ka dhigay in la dhex galo hay-adaha sirdoonka ee Xisbullah. Daldalooladaasi laga faa'iidaystay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa raaci doona dalabka loo soo jeedinaya mar kale Yaxya Sinwaar. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan, waxaad moodaa Iiraan in loo jeedinayo hanjabaad wada jir ah. Xalay waxaa telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha dowladda Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Joe Biden, Kamala Harris, inkastoo Kamala Harris ay markii dambe kusoo biirta wadahadalka. Maalintii shalay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waa tii uu tegay xarunta taliska ciidanka sirdoonka ee loogu yeero 9900. Halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal hanjabaad toos ah oo weliba Iiraan ku wajahan, waxaana uu yidhi weerarka aan qaadi doonno oo Iiraan aan ku qaadayno wuxuu noqon doonaa mid dilaa ah oo ka dhacaya bartilmaameedyo muhiim ah, lama filaan ah. Sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa buu yidhi inay fahmi waayaan waxa ku dhacay iyo halka looga yimid. Yacni waa adigoo sii jeedoo dharbaaxsho la yaqaano, yacni dhegta waxaan u malaynaya haddii lagaaga dhufto in xaalku isbedelayo. Marka sidaasi oo kale buu leeyahay, yacni wax jahwareer ku ridaya ayaan ka fulin doonaa gudaha Iiraan. Iiraaniyiintan marka waxay u arkaan arrintan inay tahay hanjabaad oo keliya. Iyaguna waxay diyaariyeen noocyada kala duwan ee gantaalada iyo sidoo kale nidaam difaaceedyo aad u tiro badan oo heegan la geliyey. Waxaa taa kasii daran oo iyagana ay diyaariyeen, sida la sheegay, gantaaladana ay ku aadiyeen bartilmaameedyo muhiim ah oo dhinaca Israa'iil ah, oo ka dhigeen haddii dharbaaxshada looga hormaro in mid la mida iyagana ay ku dhifan doonaan dhinaca Israa'iil. Waxay gantaalada ku aadiyeen baa layidhi xarunta nuclearka ee Israa'iil ee Dimona la yidhaahdo, warshadaha hubka soo saaro iyo xarumo kale oo muhiim ah. Marka waxaad moodaa in saacadihii lasoo dhaafay xaaladdu inay ka dartay sidii ay ahayd markii hore. Xalay waxaa telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, sida uu qorayo wargeyska The Axios, sidoo kale warbaahinta Israa'iilna ay daabacayso. Markii dambe wadahadalka waxaa kusoo biiray Kamala Harris oo ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga. Marka waxaad moodaa hadda hanjabaadii inay noqotay mid saddex geesood ah, oo Gaalan markii arrintaasi uu ku hanjaba waaye Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga eh. Kadib wadahadallo waqti dheer qaatay ayaa jiray. Barnaamijkeenii xalayna waa tii aan idinkula wadaagay in Netanyahu iyo madaxweyne Joe Biden ku dhowaad 50 daqiiqo inay wada hadlayeen. Wadahadalkaasina wax kale ma ahayn, waxyaabaha qaar ayaa la isku fahmi waayey, waxaana la doonayay in ugu dambeyn hal meel yacni la isugu yimaado. Wararka qaar oo xubnaha warbaahinta Israa'iil ay kasoo xiganaysay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Maraykanka laga soo xiganayana waxay leeyihiin ugu yaraan sidii hore waa la isaga soo dhowaaday. Waa markii ugu horreysay oo muddo intaasi la eg ay wada hadlaan Netanyahu iyo madaxweyne Joe Biden marka loo eego tan iyo 21-kii Agosto, xilligaas oo sida la sheegay madaxweyne Joe Biden uu ka shaqaynayey qorshe ugu yaraan 21 maalin oo xabajoojin ah ay wada gaari karayaan Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Laakiin markii dambe waxaa layidhi bareega waxaa ka booday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tii weeraradii Talaadadii bilowday ee aaladihii mobilka lagu qarxiyey Xisbullah sheekada ay kasoo bilaabatay ilaa laga qaarijiyey hogaamiyihii Xisbullah ama xogayaha guud ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaa soo baxaya markaa in wadahadalladan ay ahaayeen kuwii ugu wakhtiga dheeraa oo weliba iyada oo la isfahmaynin markii dambe meel la isugu yimid. Waxaana lagu tilmaamay wadahadallada inay ahaayeen kuwo toos ah, sidoo kalena wax dhisaya, sida mas-uuliyiinta Aqalka Cad laga soo xigtay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka Kamala Harris ayaa la sheegay sidoo kale markii dambe inay kusoo biirtay. Xalayna madaxweyne Joe Biden sidoo kale wuxuu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada Yahuudda ah ee ku nool dalka Maraykanka. Marka sheekada oo idil haddii aan kuu soo koobo.
Iiraan waa loo tashanaya ayay sheekada u eg tahay. Laakiin waxaad ogaataa mar walba oo wadahadal la isugu yimaado iyada oo aanan la isfahmin, ugu yaraan lama kala tago. Ugu yaraan haddii aan la isfahminna meeshii hore meel ka dhow ayaa la isugu yimaadaa. Iiraan waxay aad uga carootay markii Ismaaciil Haniya lagu dilay magaalada Tehraan. In badan ayay gaabsatay, kadibna jawaabtii ay bixiso waa laga warhayaa. Khamiistiina ra-iisul wasaare Netanyahu waa tii golaha wasiirada intii uu la kulmay yidhi waan jawaabi doonaa, Iiraan waa tii tiri annagana waan iska celin doonaa. Xaaladda guud ee Bariga Dhexe marka la eega, marka waxaa muuqanaysa toddobaad kadib in weli Israa'iil ay ku qancin la'dahay dowladda Maraykanka nooca jawaabta ama howlgalka la qaadayo, maadaama madaxweyne Joe Biden waxyaabaha qaar uu ka soo horjeedo, ra-iisul wasaarahana uu ku dhegan yahay arrimaha qaar. Taasi waxay keentay marka in weerar dhowr jiha ah oo lagu sii jahwareerinaya Israa'iiliyiinta inay qaadaan qeybaha kala duwan ee xoogaga muqaawamada ee gobolka ku sugan, laga soo bilaabay Yemen, magaalada Gaza, Lubnaan, Syria iyo sidoo kale Ciraaq. Waa tii Ciraaq xitaa shalay saldhigyo badan oo Maraykanka uu leeyahay ee gantaallo badan ay ku garaaceen. Sidoo kale waxaa soo baxaya in weli Xisbullah ay awooddooda sii laba jibaarayaan oo ay qayb ka yihiin mashquulinta la mashquulinayo nidaam difaaceedka Israa'iil. Hub aad u tiro badan ayaa lagu warramayaa Joe Biden xalay in laga dalbaday, maadaama gantaallo aad u badan Israa'iil ay isticmaashay oo nidaam difaaceedkii Iron Dome fashil weyn uu dhexda uu kaga jiro. Gantaalle ay duqaymaha ku fuliyaan waxyaabahay u baahan yihiin ayay ka mid tahay Israa'iil. Sidoo kale waxay u baahan yihiin gantaallo aad u tiro badan oo markii gantaal lagu soo tuuro waa in mid kale laga horgeeyaa si ugu yaraan loo difaaco. Nidaam difaaceedkana sidaas ayuu u shaqeeyaa. Xisbullah 24kii saaci lasoo dhaafay jug xoogan ayay Israa'iil gaarsiisay, saldhigyo badan ayay weerartay, deegaano badan oo dhinaca xadka ku yaalana waxaa laga soo duubay muuqaalo muujinaya iyaga oo gubanaya. Waxaa taas usii dheer in diyaaradoodii drone ee Hudhudka loogu magacdaray ee dul tagtay saldhigyo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Xayfa lagu magacaabo. Dhinaca kale marka, wargeyska The Telegraph lagu magacaabo oo ka soo baxa gudaha Ingiriiska waxa uu daabacay warbixin uu cinwaan uga dhigay Iiraan waxay si dhaqso leh ay usii ballaarinaysaa saldhigyada militari ee qarsoodiga ah ee lagu sameynayo ama lagu soo saarayo gantaalada balastiiga ah, gantaaladaas oo sida la sheegay loo dhoofinayo ama loo geynayo Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama iyo kooxaha Shiicada ah ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Marka waxaa la leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayayba hadda Iiraan waxay u samaysay saldhigyo military oo muhiim u ah soo saaridda gantaalada balastiga si kooxahaasi kala duwan loogu qaybiyo, kadibna loogu soo weeraro Israa'iil. In gantaal balastiga la sameeyo wakhti yar uma baahno oo wakhti badan ayay u baahan tahay. In haddana gantaaladaasi lasoo qaado oo kooxihii kala duwanaa loo geeyana, yacni waa sheeko kale oo iyadana kasii dheer samaynta gantaalka. Laakiin waxaad moodaa mar walba in Iiraan dhinacii warbaahintana warbixino laga abuurayo oo dhexdoodii walaac laga shidayo, meel kasta oo laga weerari karayana in Iiraan laga soo weerarayo, taas oo ugu yaraan la isdhihi karayo waxaa la doonayaa in lagu sii sallaxdo kubadda la doonayo in Iiraan dhexdeeda lagu ciyaaro. Iiraan dhankeeda waxay leedahay annaga meel ayaa inoo diyaarsan, jawaabtaan bixin doonana isla hadda ayay inoo diyaarsan tahay, keliya waan sugaynaa. Dhinaca kale marka la eego, ilaa 40 ka mid a xubnaha baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa inay warqad ay u direen golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Codsiga warqadaasi ku qoranna wuxuu ahaa in la dhiso wax kasta oo loo baahan yahay si loo difaaco hubka nuclearka ee dowladda Iiraan, sidoo kalena wax kasta oo looga baahan yahay in kordhin lagu sameeyo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa maalmo un kadib markii baarlamaanka laftiisa loo gudbiyey warqad arrintaani oo kale la xiriirta oo dowladdu ay ku dalbanayso in dib u dhiska iyo kaabayaasha looga baahan yahay barnaamijka nuclearka xoogga la saaro, awoodna loo siiyo dowladda. Yaxya Sinwaar ayaa dhinaca kale waxaa lagu waramayaa in wargeys ka soo baxa Israa'iil uu warbixin uu ka qoray, wargeyskaas oo Macaarif lagu magacaabo, mas-uuliyiin kala duwan isagoo soo xiganaya oo dowladda Maraykanka ka tirsan iyo hay-adaha sirdoonkaba. Waxaa layidhi Yaxya Sinwaar way wanaagsanaan lahayd haddii uu aqbali lahaa heshiiska xabajoojinta ee maxaabiista la isku dhaafsanayo, si xitaa ugu yaraan arrintan ay qeyb ay kaga noqoto dagaalka ka soconayo dalka Lubnaan. Yacni sheekadan waa inuu aqbalaa Yaxya Sinwaar, isagaa markaan eedda loo jeedinaya waxaa laleeyahay waa inuu ogolaadaa si dagaalkan loo soo gabagabeeyo. Maalin ka hor waxaan arkayay warbixin yacni ay warbaahinayso ay leeyihiin Yaxya Sinwaar oo adeegii teleefoonadii wixii intuu ka fogaaday waxay keentay muddo 3 mara in dib u dhac uu ku yimaado wada hadalka, yacni ciyow fariintii la gaarsiin waayo, isagana laga soo qaadi waayo.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sidaasi qaarkood qorayay. Dhinaca kale, waxaa aad u sii kordhaya dadka Carabta ah ee haysta dhalashada Israa'iil, kuwaas oo howlgalle ka fulinaya gudaha Israa'iil. Wargeyska Kan lagu magacaabo waxauu leeyahay ilaa iyo 12 ruux ayay ilaa iminka marayaan dadka muwaadiniinta Carabta ah ee dhalashada Israa'iil haysta ee tan iyo bilowgii sanadkan howlgallada ka fulinaya gudaha Israa'iil. Janaalkan ayaa waxa uu sheegay arrintan inay walaac weyn ay ku hayso hay-adaha sirdoonka ee gudaha oo la doonayo inay ogaadaan macluumaadyo badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa dadkan ay sameynayaan. Sidoo kale, cisbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil ayaa waxaa lagu waramayaa in tan iyo Oktoobartii lasoo dhaafay in ka badan 19,000 oo ruux oo dhaawacyo qaba in la dhigay. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Isla markii ay Israa'iil bilowday in ay qaarijiso madaxda Xisbullah, uuna ugu weynaa hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah, ayna ka horreeyeen weerarkii qarxinta ee baytiriyada inta badan ay isticmaalayeen xoogagu, falanqeeyaashu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan sidee ayay u shaqaysaa laanta sirdoon ee xisbiga. Ururka Xisbullah ma leeyahay hay-ad sirdoon? Jawaabtu waa haa, oo ururku waa uu leeyahay hay-ad sirdoon, waxaana u kala qaybsan yahay ilaa iyo 7 qaybood, kuwaasoo kale ah sirdoonka howlgalka, sirdoonka ka hortagga, sirdoonka diblomaasiyadda, kan dabagalka mucaaradka, qorshaynta zaadka, laanta shaqaalaysiinta wakiilada iyo laanta fulinta shirqoolada cadowga. Isugeynta toddobadani hay-adood marka ayaa ah hay-adaha sirdoon ee ururka Xisbullah, waana hay-ada xooggan oo dhammaystiran. Howsha ugu muhiimsan ee hay-adahanna waa in ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyaan qadadka dambe ee cadowga. Balse midda falanqeeyaasha ilaa iyo hadda isweydiinayaan waxay tahay sidee ayay hay-ad sirdoon oo usii kala baxday ilaa iyo 7 laamood oo kala duwan haddana sirdoonka Israa'iil ay ugu suuro gashay inay si fudud ay wakiillo ugu dhex yeeshaan ama ay usoo dhex galaan? Sidee ayay ugu suuro gashay in ay ku gaaraan madaxda sare ee xisbiga kadibna ay usoo qaarijiyaan? Xasan Khaliil Yaasiin waa mid ka mid ah ragga ugu muhiimsan sirdoonka Xisbullah. Waa ninka ay ka godo talada bartilmaameedyada Israa'iil ee ay duqaynayaan dagaalyahanada Xisbullah. Sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha sirdoonka, Xasan Khaliil Yaasiin waa nin xirfad u leh shaqada sirdoonka, aadna u yaqaana waxa uu qabanayo. Waxaana taas caddeyn u ah bay leeyihiin howlgal walba oo uu amray oo lagu bartilmaameysaday bartilmaameedyada Israa'iil si sax ah ayaa loo duqeeyey, mana jirin hal howlgal oo si qaldan u dhacay. Siday qabaan khubarada militari, marka la duqeynayo bartilmaameedyada cadowga, waxaa lagama maarmaan ah in kooxaha madaafiicda iyo gantaalada ay haystaan xogo iyo macluumaad sugan oo la xiriira goobaha ay duqeynayaan. Xasan Khaliil Yaasiin inta badan marka uu amrayo in la duqeeyo saldhigyada iyo garoomada Israa'iil, wuxuu inta badan ka fogaan jiray in duqeynta lagu aadiyo marka ay halkaasi joogaan saraakiisha iyo madaxda Israa'iil, si uu xisbiga uga fogeeyo inuu qarxo dagaal weyn. Inkastoo Israa'iil sidaas si ka duwan ay ula dhaqanto oo ay qaarajisay inta badan madaxdii ururka, haddana khubaradu waxay ka eegaan in Xasan Khaliil uu yahay shakhsi si fiican u yaqaana hawsha sirdoonka, aadna u heli og xogaha iyo macluumaadka la xiriira hawsha shaqada sirdoonka. Kadib markii Israa'iil ay jibisay shuruucdii iyo qaanuunkii ama qaacidooyinkii dagaalka oo ay bilowday qarxinta bayjarada, dishayna Xasan Nasrallah iyo ku-xigeenkiisii Xasan Khaliil, madaxa hay-adda sirdoon ee xisbiga wuxuu amar isagoo ka qaadanaya ninka ugu weyn dowladda Iiraan uu gudaha magaalooyinka Israa'iil ku qaaday duqaymo aan kala joogsi lahayn, kala soc lahayn. Gaar ahaan xisbiga ayaa si waali ah u duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay degsimooyinka Israa'iil xoogga dadka ay ku dejisay ee waqooyiga xadka Lubnaan ku yaala. Yacni Xasan Khaliil waxa uu ka hortegayaa in Israa'iiliyiinta halkaas isaga qaxay ay dib ay usoo laabtaan. Ujeedka labaadna waa inuu iska hor keeno shacabka iyo hogaamiyaasha ugu sarreeya Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Intaasi kadib marka si ay Israa'iil uga jawaabto duqeymaha xisbiga, waxay duqeyn la beegsatay ninka labaad ee ugu muhiimsan xisbiga, waana Haashim Sayfudiin, oo sida la sheegay lagu waday inuu dhaxlo booskii uu ka geeriyooday Xasan Nasrallah. Waxaa la sheegay halkaas inuu ku sugnaa oo ahaa dhulka hoostiisa oo diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeeyeen ilaa iyo 71 tan oo bambaanooyin culus ah, waana in aada ugu dhow bambooyinka ay ku duqeeyeen Xasan Nasrallah. Intaa kadib Israa'iil waxay beegsatay oo ay qaarijisay Xasan Khaliil Yaasiin. Dilka Xasan Yaasiin waxaa ka dhashay saddex mushkiladood. Waa midda koowaada, wuxuu ahaa madaxii hay-adda sirdoon ee xisbiga, kaasoo shaqadiisa ay ahayd inuu ilaaliyo amniga madaxda xisbiga. Dhinaca kalena, sidaan soo sheegnay, toddobada laamood ee ay ka kooban tahay hay-adda sirdoona xisbiga waxaa ku jirta laan u qaabilsan ka hortagga wakiilada iyo basaasiinta.
Sidoo kale laantan waxay mas-uulay ka tahay ka hortagidda in lasoo dhex galo isgaarsiinta ururka. Haddana taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in isla hay-addii sirdoon ee xisbiga loo xilsaaray ilaalinta madaxda sare ee saraakiisha, in isla iyadii ay ku soo dhex beermeen wakiilo kale, si hoosena loo soo dhex galay. Waxaa jira marka saddex meel oo la isleeyahay waa laga faa'iidaystay. Dulduleelada ee Israa'iil ay ka faa'iidaysatay si ay u dhex gasho sirdoonka, kow waa in Xasan Nasrallah uu dagaalyahanadiisa ugu muhiimsan u diray gudaha Suuriya si ay garab u siiyaan xukuumadda Bashaar al Asad, waxaana dagaalkaasi uga dhintay kumanaan dagaalyahan, taasoo albaabada u furtay in ururka uu qorto dagaalyahano cusub oo aanan la hubin khalfiyadooda dambe iyo waxa ay yihiin. Taasina waxay fursad weyn oo dahabi u noqotay muqaabaraadkii Israa'iil si uu xubno ay ugu soo dhex darsadaan dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaan Mossad waxay wakiille ay ku dhex beeratay isla hay-addii sirdoon ee xisbiga. Labo, dagaalyahanada Xisbullah ee uu Xasan Nasrallah Suuriya u diray waxay ahaayeen, sida la sheegay, ilaa iyo 5000 oo dagaalyahan, waxaana nolol kusoo laabtay keliya 1630, inta kalena waa la dilay. Haddaba taasi marka waxay la micno tahay baa layidhi, si loo daboolo ururka waxa uu ku qasbanaaday inuu dagaalyahano cusub uu ka qorto gudaha Suuriya. Laakiin qaladka ugu weyn ay galeen saraakiisha xisbiga ee qoraysa dagaalyahanada cusub waxay ahaayeen inaysan kala shaandhaynin shakhsiyaadka ay qoranayaan asalkooda dambe, waana meesha ugu weyn sida la sheegay oo Mossad ay kasoo dhex gashay xisbiga. Arrinta saddexaad wuxuu ahaa, sida la sheegay, sidaan kor kusoo sheegnayba warbixinadeennii horena aan idinkula wadaagnay, isticmaalka applicationka WhatsAppka oo ay inta badan isticmaalaan qoysaska saraakiisha iyo madaxda xisbiga. Taasi waxaa la sheegay marka Mossad inay u sahashay inay si fudud ay u jabsadaan applicationadan oo ay applicationno kale ugu soo diraan dadka, oo kumanaan xoga ah iyo macluumaad ay ka urursadeen qoysaskii xisbiga. Daldaloolada xigana waa kaamiradaha ammaanka oo sida la sheegay ku xiran guryaha ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasoo inta badan hoy u ah madaxda xisbiga. Kaamirooyinkan waxaa si fudud sida la sheegay u jabsaday sirdoonkii Israa'iil, waxayna ka heleen muuqaallo iyo sawirro ku saabsan saraakiisha iyo madaxda xisbiga. Dhammaan dulduleelahaas waa meelaha laga faa'iidaystay. Waxaad ku dari leed qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.